Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Hello Doctor. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo bandhignaa dhibaatooyinka ay qabaan dadka xanuunsanaya, cudurrada ku dhaca iyo sida loo daweeyo. Barnaamijka waxaa noo soo diyaariya Doctor Cali Macow Aweys oo jooga xarun uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, isagoo toos barnaamijka uga qeyb qaata. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaa hadba mowduuc aan isleenahay dadka Soomaalida ah way ka faa'iideysan karaan, oo dhibaatooyin badan oo Soomaalida ka haysata ayaa lagu soo bandhigaa, sidii markaa loo daweyn lahaana waa loo sharaxaa. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa burooyinka ku dhaca ilmogaleenka iyo siyaabaha ay ku yimaadaan, sida ay u fidaan iyo weliba sida looga hortago iyo sida loo daweeyo intaba. Doctor Cali Macow Aweys waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku takhasustay daweynta cuduradaasi ee burooyinka ee ku dhaca ilmogaleenka. Ilaahay dadka uu hayo cudurkaas Allaha ka caafiyo. Haddaba waxaan jeclahay barnaamijkeenna inaan ku soo dhoweeyo Doctor Cali Macow oo jooga Nairobi. Doctore, ku soo dhowow mar kale Kalsan TV stuudiyaha magaalada London. Midda kale, barnaamijka sida aan sheegnay waxaan ku faaqidaynaa maanta dhibaatada uu keeno cudurka burada ee ku dhaca ilmogaleenka. Marka hore waxaa noo sharaxdaa cudurkaas waxa uu yahay iyo sida dadka uu u saameeyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabduqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Kalsan TV madaxdeedii iyo intay u shaqayso oo dhan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay naga daawanaysaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib Nadaara, waxaan u naqanayaa maaragtay cudurka aan hadda ka hadlayno wuxuu yahay iyo siduu ku yimaadaa iyo dhibaatada muxuu keenaa iyo taas oo dhan. Horta sida la sheegayo, cudurkan fibroidka la yidhaahdo wuxuu ka yimaadaa infectionna badan hadday jiraan, haddii hormoonka problem uu ka jiro dumarka, hormoonka dumarka hadduu problem ka jiro, iyo ma taqaannaa infectionada hadday bataan oo mar kastaaba nuuc kasta ay kugu dhacaan, waxay samaynayaan burooyin. Marka burooyinkaas maxay yihiin? Burooyinkaas waxay yihiin wax la yidhaahdo fibroid. Dadkii maqlay waa maqlay, dadka aan maqlina hataan sheegaynaa, waa tusaynaa meesha ay gasho iyo dhinaca ay gasho iyo meesha iyo waxay samayso. Burooyinkaas marka waxay ku dhacaan makaanka banaankiisa iyo gudihiisaba way ku dhacaan. Marka maxaa dhacaya buradaas hadday timaado? Qofka dumarka hadduu uur qaado, waxaa dhacaysa inuuna uurkaas caloosha aday maaragtay calooshii aana dhihina makaanka ayna ku kori karin. Markay 2 bilood gaaraan ama 2 bilood iyo bar ama 6 wiig, way soo daadanayaan, meeshii ma ku kori karaan oo muruqii ay ciriirinayaan. Marka haddii aan la iska daaweyninna dhibaato badan ayay keenaysaa. Marka hadda waxaa la joogaa weliba wax casri ah. Waqti dhow waxaa yimid wax la yidhaahdo fibroid embolization, wax la yidhaahdo embolization. Embolizationkaas waxaa la sameynayaa meesheeda iyadoo taagan alaa ayaa guriga laga jaraya. Sidee loogu jarayaa? Xidid ayay yeelanaysaa markay buradaas dhalato, xidid ay ku korayso oo mar walba ay ku weynaanayso, ay ku nafaqaysan tahay oo nafaqa siinayso. Marka nafaqadaasaa laga xirayaa. Markii xididkaas laga xiro, meesheeday ku dhammaanaysaa ay ku dhimanaysaa. Marka fibroidkaas waxay u baahan tahay markii makaanka ay saaran tahay way koraysaa, Way koraysaa marba marka ku xigta, marba marka ku xigta, marka dambe waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo myoma. Myoma waxa waaye burooyin waaweyn. Myoma hadduu yimaado waa finish, marka waa makaanka dibadda in loo dhiga maahane wax dawa male. Laakiin hadda waxaa jira casri oo lagu sameeyo waxyaalahan maaragtay fibroidkaas markii la arko oo lagu daweeyo oo looga hortago adoon dhibaata lagu gaarsiinin, oo dhibaata lagu gaarsiinin macnaheed operation iyo makaankaaga in la qalo oo dhibaata ka timaado makaanka dhan la bixiyo, dhibaatadaas oo dhan ayaa laga hortegi karaa. Marka cudurkan la yidhahdo fibroidka oo keena maaragtay infectionna badan oo kugu dhaca ama hormoonkaaga disbalance hadduu yahay oo uu toosnayn, ayaa wuxuu ka imaanayaa fibroidkaas inuu samaysmo. Markuu samaysmana haddii dhibaata imaanaysa, dhibaatadaasoo maroo mar inaad uur yeelan, marka labaad caadada hadday kugu dhacdo xinjiro inay kaa baxaan, inaad xanuunsato markastaaba xinjiro xanuun badan aad iyo aad ugu xanuunsato oo aad ku seexanayso xanuunkaas aan loo adkaysan karin. Dawooyin xanuunka markaa qaadatana aad weliba dhibaato aad ka arkayso, aadan ka caafimaadayna, wax yar buu kaa tegaya haddana sidii oo kale. Marka xanuunkana zaa'id waaye, xinjirana way kaa baxayaan. Marka saasaa lagu gartaa fibroidka.
Waa tahay. Marka doctore, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu sharaxday calaamadaha lagu garto iyo dhibaatooyinka uu keeno cudurkan. Dad badan waxay isweydiiyaan cudurkan waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay cudurrada khatarta ah oo dhalmo la'aanta keena. Marka sidee loo daweyn karaa? Ma jirtaa qaab fudud oo loo daweyn karo? Ma qofka inta uu bilowga yahay ayaa lala tacaalaa? Ma laga ka hortag muu leeyahay? Muxuu leeyahay?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bahalkan waa laga hortegi karaa, intuuna weynaan oo meesha dhan uu qabsanin ayaa laga hortegi karaa. Waxaana looga hortegi karaa si fudud, daaweyna looga hortegi karaa in lagu siiyo daawooyin hormones in lagu siiyo oo wixii ay ma taqaannaa yaraadaan ay meesha ka baxaan markuu yar yahay. Laakiin markii ay weynaadaan, tan hadda aan sheegayo embolizationkaasaa lagu sameynayaa. Cirbadaa waxaa la gelinayaa tubo ayaa xididka la gelinaya, waxaa la tegayaa meesha fibroidka uu ku yaalo laftigiisa. Marka waa la hunguriga laga jarayaa, waa la joojinayaa meeshii oo dhan, waa la nafaqada laga celinaya, gaaja lagu dilaya. Markii la xiro xididka wuu dhimanayaa, meeshiisuu ku dhamaanaya. Taasaa looga hortegi karaa. Laakiin markii taas ay gaarto kahortag waa ka tegi, laakiin kahortagga marka hore waxaa ugu fiican oo looga hortegi karaa dhibaatadaas dawooyina looga hortegi karaa. Markii la arko haddii laisbaaro ayaa la ogaan karaa. Laakiin Soomaalida say isku bartay way adag tahay, way yar tahay, inkastoo dumarka ay u badan yihiin dadka isbaara, ragga ay yar yihiin, haddana saas ay tahay weli waa dad say u badan yihiin way soo daahaan. Ma garatay?
Waa tahay doctore, waa mahadsan tahay, waa kuu soo noqon doonaa. Daawadayaal, waana soo wici kartaan telefoonkeena stuudiyaha ayaan idiin soo qori doonaa si aad barnaamijka uga qeyb qaadataan. Waxaa weydiin kartaan dhakhtarka wax walba oo ku saabsan dhinaca caafimaadka si aa uga faa'iideysataan macluumaadka iyo aqoonta dhakhtarka uu leeyahay. Telefoonadana waa idiin furmi doonaan dhowaan, iyadoo maanta laga hadlayo mowduuc gaara, laakiin qof walba su'aasha uu qabo oo dhinaca caafimaadka ku saabsan ayuu dhakhtarka weydiin karaa. Waa tahay doctore, marka cudurkan waxaa tiri waa la daweyn karaa, marka daweyntiisa imisay qaadan kartaa? Ma wakti dheer ayay qaadanaysaa mise wakti fudud qofka waa lagu daweyn karaa?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Cabdiqaadir Nadaara, laakiin qofka si fudud baa loo daaweyn karaa. 3 bilood gudaheed ayaa la dhammayn karaa markay yar yihiin, wixii markay yar yihiin. Laakiin markay weynaadaan hadda operationkaasaa la sameynayaa. Operationna maehe, waa bahalkan maaragtay in xididkii la xiro. Haddii xididkaas la xiro wuu dhimanayaa. 12 maalmood gudaheed ayaa finish uu yahay oo okay uu yahay, xanuunna kaa tegaya, problemkana kaa dhammaanayo.
Waa tahay. Marka doctore, cudurkan da' gaar ah muu ku dhacaa haweenka, mise markay yar yihiin mise markay weyn yihiin?
Cudurkan waxa uu ku dhici karaa da' kasto uu ku dhici karaa oo caadada uu imaanayso. Maxaa dhacay dheh markay caadada timaado oo infectionna yimaado oo infectionada ay bataan markaasuu imaanaya.
Markii 20 sano ku jirto wuu imaan karaa, 18 sano ku imaan karaa, adiga wixii ka koreeya wuu imaan karaa. Da' weyn qasab maaha inuu ku yimaado.
Waa tahay, waaya doctore, dhinaca telefoonka ayaan markan u galaynaa, dad ayaana soo wacaya si ay barnaamijka uga qayb galaan.
Da' noocii u badan yahay.
Halo, halo, halo. Waa ka xunnahay, qofkaas waana maqli waaye. Waa tahay doctore, marka waxaa tiri da' gooniya ou leeyahay male, da' kasta wuu ku dhacaa. Marka da'dee uu khatar badan marka ay gabadhu yar tahay miya, marka ay xoogaa weynaato, markay ilmo dhasho miya, markee ugu khatar badan? Halo, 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 halo. Waa ka xunnahay, qofkaas waana maqli waaye. Waa tahay doctore, markee ugu khatar badan?
Da'da dhalmada markay dhasho ayaa ugu khatar badan. Markay qofka uu weynaado laba nuuc ay noqonaysaa, ama waa laga saarayaa mayomka.
Halo, halo,
Doctore, qofbaa ku jira.
salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waxaan rabaa dictoorka inaan wax weydiiyo.
Codkaaga kor u qaad walaal, maxaa tiri?
Dictoorka inaan su-aal weydiiyaan rabaa, inaan caafimaadka wax kamida weydiiyo.
Haye doctoorka, maxaa weydiinaysaa?
Walaal, waxaan weydiin
Magacaaga marka hore iyo meeshaad joogtid.
Waxaan joogaa Etoobiya, Faadimo Cali baa la yidhaahdaa.
Yaa?
Etoobiyaan joogaa, Faadimo Cali baa la yidhaahdaa.
Faadimo Cali, xaggee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa Jigjiga.
Jigjiga. Haye, maxaa weydiinaysaa walaal dhakhtarka?
Walaal, waxaan weydiinayaa xanuun baan leeyahay madaxa iga qabta, ilaa iyo waqti dheerna wuu ihayay madaxa. Waxaan yeelanayaa madax xanuun aada u fara badan. Marka dambe dhegaha waxay noqonayaan sidii waxaanan waxba ka maqlayn. Maalmo xoogaa wuu isii daynayaa, mararna dhegaha mar dheg baa qam i noqonaysa, marna labadaba culays baan ka dareemayaa. Maxaa doctoorka markaa u iran?
Waa tahay, marka madax xanuunkaa keenay aa is leedahay dhagaha inay dhibaatadaa soo gaarto miyaa?
Haa, marka ayaamaha madaxu aada ii xanuuno ama aan xanaaqo ama naxo oo kale ayay i yeeshaan ciladan aan isku arkaa.
Marka dhakhtar ma u tagtay?
Wallaahi wax dhakhtar ah neerfo iyo waxbay igu oran jireen, ilaa iyo hadda dhakhtar aan daawo ka qaatay oo hagaagsan ma garanayo, lama kulmin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay walaal Faadumo Cali oo Jigjiga joogta. Waa ku mahadsan tahay su-aashaada. Waxaan u gudbinayaa dhakhtarka. Doctore, Faadumo waxay kusoo weydiisay madax xanuun badan baan qabaa tiri, marka dambe wuxuu i gaarsiiyey ilaa heer dhagaha xataa maqalka uu yaraado. Marka madax xanuunka intaa maxaa dhibka muxuu ka iman karaa, maxaa keeni karaa madax xanuunkaas?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Faaduma Cali oo Jigjiga joogta. Reer Jigjiga waa idin salaamayaa kulligiinba. Marka waxaan leeyahay Faaduma Cali, runtii markaan kuu sheego, horta marka ugu horeyso waa inay iska baartaa dhiigkarka. Dhiigkar dhiiga uu karo ayaa madax xanuunkaas oo dhegaha maaragtay guux kuwa imaanaya oo guuxaya, dhiigkarka ayuu ka yimaadaa. Waa marka ugu horeysa. Marka labaad, thyroid wax la yidhaahdo ha iska baarto. Qanjir dhuunta gala ee thyroid la yidhaahdo laftigiisa wuxuu keenaa madax xanuunkaas oo ma taqaannaa dhegaha guux miiran ah. Marka saddexaad, haddii la heli karo CT scan oo madaxa ah in la saaro, la fiiriyo, marmar haddii madaxa bura uu jiro iyo waxaasna wuu keenaa madax xanuunkaas wuu keenaa. Intaas haddii lagaa waayo, emailka ha igula soo xiriirto, anaa dawo u sheegaya oo xanuunka ka bi'iya. Ilaahay ha caafiyo.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Telefoonadii ayaa weli noo socda, dad kale ayaana soo wacaya. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir Nadaara waa ku salaamay.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Cabdul maxaa Cali baa la yidhahdaa, waxaan joogaa London.
Magacaaga?
Cabdi Maxamed Cali.
Cabdi.
Haa walaal.
Cabdi London jooga. Walaal, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Cabdiqaadir, waa ku salaamaya walaal marka hore adiga iyo dhakhtarka Cabdiqaadir iyo dhakhtarka Macow.
Haye, waa kaa qaadnay, dhakhtarkana wuu ku salaamaya. Haye.
Walaalo, waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, wuxuu ka hadlayay qaybta dumarka. Waxaan rabay inaan weydiiyo yani gabar aan qabo ayaa waxa ay caadadu ka maqan tahay muddo 7 bilood ah oo sababtu waxay tahay
Codkaaga kor u qaad walaal, maxaa tiri?
Gabar caadadu ka maqan tahay muddo 7 bilood ah oo caadadaasi ay maqnaanshuhu keenay waxa la yidhaahdo miscarriage oo lagu sameeyey D&C. Marka caadadaasoo noqodkeedu muddo intee leeg ayay qaadataa?
Marka 7 biloodaa caadada ka maqan tahay, marka waxaa keenay baa tiri waxa la yidhaahdo bisbis carbalent.
Miscarriage.
Ha, miscarriage. Okay.
Marka waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo D&C, waa duul waxa micnaha dhakhtarku yaqaano DC wax la yidhaahdo, oo micnaha wixii baa laga soo xaaqay. Marka hawl intee la-eg bay ku soo noqon kartaa? Intee muddo intee la-eg?
Waa tahay.
Haddayse soo noqon weydo maxaa sababa?
Waa tahay.
Maxayse u baahan tahay in la sameeyo?
Waa tahay Cabdi, waa Cabdi, waa mahadsan tahay walaal.
Waxse sidaa lagu keeni karaa?
Ku jir wax yar, waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu su'aalo ku weydiiyo. Doctore Cabdi waana soo wacay, London ayuu joogaa. Wuxuu leeyahay gabar baa miscarriage ku dhacay, marka ilmihiyaa laga xaaqay 7 bilood oo kale, wax caadaa ma imaanin. Caadadu marka goormee soo noqon kartaa caadiyan? Goormee caadigeedii ku soo noqon kartaa? Dhibaato may keeni kartaa inay iska sii maqnaato?
Cabdi oo London jooga, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa su'aasha aadna weydiinayso. Laakiin caadi maaha 7 bilood markii la soo xaaqa ka bacdi 7 bilood inay maqnaato, caadi ma aha. Caadada goor hore inay soo noqotay ahayd. Markii la xaaqo 3 week, 4 week ka bacdi inay soo noqoto caadada oo caadi ay u soo noqotay ahayd. Marka haddii 7 bilood aan caadi lahaynin, hormoonka wax ka qaldan gabadhan. Markii horena miscarriageka wixii uu keenay horta waa in la fiiriyaa maxaa uu keenay miscarriageka. Miscarriage iska imaan maayo, waxbaa keenay, cillad baa keenta, ama infection ha noqdo, ama waxa hadda caawa aan ka hadlayno fibroidka ha noqdo, ama ma taqaannaa waxyaalo kaloo meesha ka jira, hormoonada oo wax ka khaldan ayaa keenaya, ama thyroidka ha noqdo, waxbaa keenaya oo khaldan. Marka 7 bilood aad bay u badan tahay gabadhan, waa sida ugu dhaqsaha badan hormoonkana ha la fiiriyo, makaankana ma aragtay ha laga fiiriyo, ma aragtay oo maaragtay ultrasound scan, weliba transvaginal scan wax la yidhaahdo ha loo sameeyo. Xaajadan 7 bilood aad bay u badan tahay inay ka maqnaato, waa wax caadi aan ahayn.
Doctor, aadaa u mahadsan tahay. Cabdi, adigana waa mahadsan tahay. Wax su'aaloo kale oo aad weydiinaysa dhakhtarka ma jiraa?
Waa dhakhtarka numberkiisa caadigaas oo lagama heli karo maaragtay numberkiisa?
Dhakhtarka nambarkiisa xayeysiiskiisa ayaan barnaamijka dhextaal uga dhigi doonaa, waana ku soo xiri doonaa. Marka halkaas ayaad adiga iyo qofkii kale ee danaynaya aad ka qoran kartaan telefonkiisa haddii Alla idmo. Marka inta aan barnaamijka ku jirno ayaan xayeysiiskiisa soo gudbinaynaa, marka markaas ayaa ka qoran doonta haddii Alla idmo. Yaa walaal, aad baa u mahadsan tahay Cabdi, uu mahadsan yahay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena bandhiga. Telefonada waxaa moodaa inay aada isaga soo daba dhacayaan si ay dadku bal uga faa'iideystaan inta yar ee kooban ee uu dhakhtarku nala joogo. Halo.
Ha, asalaamu calaykum Cabdiqaadir Nadaara.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Magacayga waa Sacdiye Cabdi, waxaan joogaa Germany.
Sacdiye Cabdi, waxaad joogtaa Dubai?
Maye, wadanka Jarmalka.
Jarmalkaad joogtaa. O Doctor Macow meeshuu ka yimid waaye yaa.
Haa, si fiican.
Haye Sacdiyo, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Waxaan weydiinaa dhakhtarka 4 sano ka hor wiilaan dhalay. Marka wiilkii markaan dhalay intii ka dambeysay xanuun waxaa i hayay, maaragtay, mar alle markii xeydka iga imaado inuu ixanuunjiyo, inuu igu soo laalaabto, inuu 3 bil iska maqnaado. Haddana dhakhtarkii mar walba markaan tago waxay leedahay waxba ma qabtid. Waxaan rabay marka ayaan hore dhakhtarka caadiga oo house artistka wuxuu iga qaaday dhiig Shiltaruusaad qabtaa uu yidhi, gynecologana ma qabtiday i dhahday. Marka waxa micnaha meeshaas ku jiro dhakhtarka inuu ii sharaxo.
Maxaa qabtaa uu ku dhahay? Walaal, Dhakhtarka maxaa qabtaa uu ku yidhi?
Shiltrus.
Shitro.
Shiltrus, shiltrus.
Haye.
Shiltrusa marka kaniini uu iisoo qoray, laakiin gynecologiyaha waxay tiri waan kaa baara, mana qabtid.
Haye.
Marka shiltrusahaas wuxuu yahay ma umulisabiyaan miyaa, wax kale miyaa? Micnaha inuu dhakhtarka ii sharaxo iyo daawada u qaadan karo iyo waxa keeni kara xaydkaas inuu kala dheeraado.
Haye. Waa tahay. Waa tahay Sacdiya, ku jir telefoonka inta uu jawaabtaada dhakhtarka uu bixinayo. Doctore Sacdiya Cabdi waxay naga soo wacday Jarmalka. Waxay tiri 4 sano ka hor ayaan dhalay cunug, kadibna xaydkii ama caadadii ayaa iga wareertay. Marka dhakhtar ayaan u tegay, wuxuu igu yidhi waxaad qabtaa cudur la yidhaahdo shibrobmia. Marka haddana shaybaar kalean tegay, waxba ma qabtidaa lii dhahay. Marka problemkaas ay haystaa, muxuu talaa oo isiin karaa dhakhtarka? Doctore, haye.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Sacdiyo. Reer Jarman waa idin salaamaya. Horta Sacdiyo waxa lagu sheegay waa waxaan caawa ka hadlayno, fibroid. Fibroidka aan caawa ka hadlayna ayuu mid ku sheegay, laakiin kan kale wuxuu yidhi ma jirto. Marka waxaan tala ku siinayaa mid saddexaad, maaragtay, raadso oo tala kale ka raadi. Nin saddexaad ayaa ka ogaanaysaa, ma taqaannaa, nin ma taqaannaa ku takhasusay xagga dumarka oo yaqaan. Waa inay raadsataa gynecology fiican. Mataqaan gynecology fiican haddii aad heshid waad maqlaysaa kaasaa fiican, kaasaa xun. Kolley dadka way isu sheegaan. Markaad u tagto ninkaasaa kuu sheegaya haddaad qabto, haddaadan qabin. Laakiin waxaad u baahan tahay haddii caada ay wareertay, sidaan hadda caawa mar kastaba aanu sheegayno, hormoonka ayaa xoogaa wareersan. Hadday mar caada wareerto, hormoonkaa qaldan. Hormoonkaas haddii la saxo caadadaadu waa saxmaysaa. Laakiin haddii 4 sano ka hor aad dhashay, wax dhici kara waaye fibroid inuu yimaado, laakiin qasab ma aha haddii caadadaada ay caadi tahay.
Marka fibroidka ma buro ilmagaleenka ku dhacdaa, doctore?
Laakiin Buro waxa weeyaan makaanka banaankiisa iyo gudihiisaba gasha. Marka hadday banaanka ay gasho, ilmihii ma dhali kartid oo ciriiri ay naqanayaan. Gudaha hadday galaanna wax waaye miscarriage ayaa imaanaya oo way iska soo daadanayaan markiiba 4 week kabacdi way soo baxayaan. Banaanka hadday tahayna 2 week iyo bar, 2 bilood iyo bar, 3 bilood uu gaaraa oo soo dhacaa. Haddana ma kori karo, meeshii ma ku kori karo ilaa waxaan casriga hadda soo baxay, weliba Jarmalka laga sameeyo, aad iyo aad casri u ah ayaa jira oo hadda soo baxay, embolizationka.
Waa tahay. Waa tahay doctore, waa mahadsan tahay.
Waa
Sacdiya, wax kale aad weydiinaysa ma jiraa dhakhtarka walaal? Waa ka xunnahay, Sacdiya waa ka baxday. Waxaan u malaynayaa jawaabtii dhakhtarka inay fahamtay iyo taladii uu siiyey intaba. Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeena Hello Doctor, waxaana marti noogu ah Doctor Cali Macow Aweys. Waxaan soo gaarnay qeyb dhextaal ah oo xayeysiiska Doctor Macow ayaan idiin soo gudbin doonaa, xarunta uu ka furay magaalada Nairobi oo ah xarun casri ah oo qalabaysan. Marka dadka telefoonka ku jira waa usoo noqon doonaa, ha raalli ahaadeen, xayeysiiskaas ayaan idiin soo gudbinaynaa, la socda. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Parklane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadnaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya.
Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad hesheen macluumaadka ku saabsan Doctor Cali Macow iyo xafiiskiisa magaalada Nairobi, isbitaalka uu ka furay, telefoonada adinkoo telefoonada ka qortay xayeysiiska. Qeybaha ugu dambeeyana runtii waa idiin soo gudbin doonaa dadkii si gaara u doonaya dhakhtarka inay la xiriiraan. Telefoonada ayaan u gudbaynaa. Halow.
Halo.
Magacaaga walaal?
Waxaa la yidhaahdaa Jamiila.
Jamiila, xaggee joogtaa?
London baan joogaa.
London. Walaal, maxaad jeclaan lahayd dhakhtarka inaad weydiisid?
Waxaan weydiin lahaa waxaan la dhaho gall bladder.
Haye, maxaa tiri?
Xameetida dhagxanta ku jirta.
Haa.
Taas ayaan weydiin karaa, weydiinayaa. Waxaan u baahnahay inaan ogaado miyay xameetida u baahan tahay in la saaro mise dawooyin lagu saaraa jira?
Waa taa walaal, ku jir, dhakhtarka aan kuu wareejiyo. Doctore, Jamiila London ayay naga soo wacday. Waxay tiri waxaan rabaa inaan macluumaad ka ogaado xameetida dhagaxa ku jira. Ma qasab bay tahay in xameetida dhan la saaro mise qaab kale oo loo daweeya ayaa jirta?
Jamiila, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ma taqaannaa, horta haddii ay dhagax jiraan qasab maaha in la saaro, laakiin waxaa jira mar ay qasab tahay. Marka waxay qasab noqonaysaa, Jamiila, haddii inta dhiigga laga qaado oo dhiigga beerka maaragtay wax la yidhaahdo GOT iyo gamma GT wax la yidhaahdo oo beerka maaragtay dhiiga beerka ah inta laga qaado, haddii dhiigagaas uu badan yahay oo aad iyo aad u koreeyo, waa qasab in la saaraa. Waa mid. Midda labaad oo saaritaan qasab ay tahay waxa weeye haddii aadan ka seexan karin, xanuun badan haddii aad leedahay oo habeen kastaaba aad hunqaacayso oo ku xanuunaysa, markaasna waa la saarayaa. Haddii labadaasba midna una jirin oo intay beerkaagana wax mataqaana inta la baaro oo aan badnayn dhiigaga oo mataqaan xanuun haddaadan qabin, la saari maayo, meeshadaa lagu daynaya. Dhibaato kuguma hayo, markaas meeshiisaa lagu daynaya dhagxaanta. Wax kaloo laakiin mar baa la keenay wax lagu burburiyo maaragtay dhagxaanta, laakiin dhibaato ka badan baa timid, waa laga bixiyey maaragtay suuqa. Hadda ma jiro wax dhagax burburiyo oo meeshaas laga burburiyo ma jiro, laakiin labadaas mar aan kuu sheegay ayaa qasbaysa in la saaro hadday dhibaato jiraan.
Marka saaridda wax dhiba oo ka imaanaya ma jiro miya?
Haddii la bixiyo wax dhib ka imaan mayso, laakiin haddii ayna qasab ahaynna la bixin maayo. Waxaa qasab ka dhigaya keliya hadday beerka cilad gaarsiinayso oo dhiigga beerka uu kaco, waa la bixinayaa. Haddii ay ma taqaannaa weliba ganaca iyo beerkaba waxa dhibaatay gaarsiinaysaa. Haddii ay ma taqaannaa oo xanuun badan hadday qabtana waa la bixinayaa. Haddii la bixiyo laakiin wax dhib ay leedahay ma laha, 3 biloodaas dhowraysaa oo subaga iyo saliidda iyo waxay hilibka aad iska ka bacdina caadi baad noolaanaysa.
Aada umahadsantaha doctore. Telefoonada ayaan u gudbaynaa qeybaha kale. Dad kale ayaa jecel inay barnaamijka ka qeyb qaataan oo na soo wacaya. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga walaali, meeshaad joogta?
Magacayga waa Muna Cabdulaahi ee ka soo hadlaysa magaalada Muqdisho.
Muna miya?
Haa, Muna Cabdulaahi ka soo hadlaysa magaalada Muqdisho.
Muna oo Muqdisho ka soo hadlaysa. Haye, maxaa oo jeclaan lahayd dhakhtarka inaa weydiisid walaal?
Haa walaal, doctoorka waxaa weydiinayaa inaan weydii rabaa. Waxaan leeyahay qun, ma fahamtay?
Yaa?
Dhuun xanuun ayaan leeyahay, aan ku dhaha muddo 4 bilood ah.
Haye.
Marka dhaktaraan tagay, daawooyin wuxuu isoo qoray, xitaa solar iiga gubay, dhinaci kale waa i xanuunaa, dhuunta waa ila xanuunaa, cuntada xitaa laqisteeda waa i dhibaysaa.
Xaggee ku xanuunaysa?
Dhuunta ay xanuunaysaa ku yiri. Marka dhaktar aan tegay, dhakhtarkuna wuxuu yiri waxa ku haaya qun waaye, ma karata.
Haye.
Daawooyin uu siiyey qalajiyo ah oo iska isticmaalay, dhinacna waa iga gubay gudaha oo waxaa iiga gubay solar, haddana xanuunka weli siduu iigu soo laabtay.
Haye.
Marka doctoorkaa rabo inuu talo iga siiyo.
Marka wax dawo ah oo aa qaadatay ama dhakhtarka oo kuu sheegay aa u tagtay ma jiraa?
Haa, daawooyinka qaatay qalajiyo cirbala ah leeyahay, ampicillin capsule.
Haye, Xaggee markaa dhakhtarka markaa dhakhtarka u tagtay, xaggee lagaa hayaa iyo ma ku dhahay?
Wax kaloo qaad ma jiro. Haa, dhuuntaa liiga hayaa ir waa u sheegay, wuu ifiiriyey, qalab uu igu fiirshay, wuxuu yiri quraa ku yaala, dhinacuu iga gubay, sool iga gubayba.
Marka dhuunta.
Marka xanuunkii hadda waa igu soo laabtay, waana fiicnaa muddo hal sanaahan fiicnaa, hadda waa igu soo laabtay sidii dhuunta laqista xitaa la idhibay marmar.
Haye Muno, waa mahadsan tahay, aadaa kuu fahanay. Dhakhtarkaa u gudbinaya dhakhtarka. Doctore Muno Cabdulaahi waxay joogtaa Muqdisho, dhuuntay ka sheeganaysaa in dhibaato ay ka haysato oo quman iyo dhakhtar dhowr jeer ay u tagtay, qumankii ay soo noqnoqdaan. Marka mushkiladaas oo kale maxaa tala ka siinaysaa oo qofka dhibaatada qaba?
Muna Cabdullaahi aad baan ugu mahad celinayaa, aad bay u mahadsan tahay, reer salaamayaa kulligood. Marka Muna, dhuunta haddii laga hayo, ma dhuunta waxaa laba nuuca kala jira: mid qandho kugu qabsanayso oo xanuun badan ah aadan waxba ka laqi karin, iyo mid kaloo riixriixya badan oo maaragtay ay lafteeda buuran oo maaragtay ku dhibaysa, mar walba ku dhibaysa. Tan buuran hadday tahay, sidaan hadda ka hor sheegnay, waa thyroid ayaa in laga fiiriyay tahay, laakiin tan maaragtay soo noqnoqonaysa waa khatar. Hadday dhuun xanuun tahay khatar waaye, hadday ayna sida u dhaqsaa badan aadan wax lagaaga qabanin, wadnahay u dhacaysaa, lafahay u dhacaysaa, dhibaato badan bay ku keenaysaa, keliyay u dhacaysaa. Marka tonsillitis baa la yidhaahdaa, quumanka ka imaanaya. Tan quumanka ka imaanaysa hadday tahay, waxaa u baahan tahay daawo oo hal mar oo si fiican lagu siiyo. Daawadaas haddii lagu siiyo oo si fiican aa u qaadato, weligeed dambe kugu soo noqon mayso.
Waa mahadsan tahay doctore, waa mahadsan tahay.
Dhuunkana wax kale ma keeno, waxaa keenaya keliya.
Qofka ugu dambeeya ayaa siinaynaa, gabagabada ayaa ku soo aan ku dhownahay. Halo, halo,
Haa, halo, assalaamu calaykum.
calaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaa joogta?
Halo. Walaal, Boorama joogaa, Xalimo Khaliifa la dhahaa magaceeda.
Yaa?
Walaal, Boorama joogaa, Xalimo Khaliifa la dhahaa.
Dubayaad joogtaa, laakiin codkaagaa googo-aya. Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Walaal, Xalimo Khaliif, Xalimo Khaliif.
Xaliimo.
Xalimo Khaliif.
Haye.
Walaal, waxaa waaye dhakhtarka waxaan weydiinayaa, maaragtay, aniga aad ayaan u xanuunsanahay, dhuunta xaggeedaana ka xanuunsanahay, ma garata?
Haye.
In muddo oo 3 sano ayaa dhuunta iga hayaa. Qanjirada waa laiga saaray, dhakhtaraa wuxuu iga saaray labada qanjir oo qumanka aan u naqaano, maaragtay, carabka salkiisa. Marka wax iga soo baxeen wax oo buurbuuran oo saa aada u weyn oo ciriiri igelinaya, ma garata?
Haye.
Walaal, qaraar badanna afkiiyo sida qanjirada la iga saaray, afki wuxuu yeeshay qaraar badan iyo qallayl badan, ma garata?
Haye.
Haddana sanco kalea la igu sameeyey, dhaqmeel dhakhtar kaletaan tagay, waxaa la iga jaray bahasha u dambeysa meesha dhuunta ku taalo oo carabka yarka camal ah oo toonkeeda aa laiga jaray, ma garata?
Haye.
Walaalo, marka xanuun badan baan ka dareemayaa, dhuunta waa xanuunaysaa, xiidada ila xanuunaya, carabkii wax taakaaba iga saaran oo markaan aan damco biyaha inay caboo kale sanka aan ka soo tuuraya, ma garata?
Haye.
Marka dhibaatadaas xoola hayso oo maaragtay qanjirada hoose o dhan, maaragtay, dhinaca tuubada dhuunta way xanuunaysaa ilaa meesha galowda oo dhuunta ay ku dhamaato guriga, asagana wuu ila xanuunaya. Laakiin waxa ugu daran waa culayska carabka iga saaran, waxa soo baxay oo marmarka qaarkoodna madow uu noqonayaa, marna gaduud uu noqonayaa, qaraar saa'idana afkayga waa leeyahay. Walaalo, shukran.
Waa taa, waa mahadsantahay walaal. Adigaa ugu dambeeya barnaamijka. Waxaan jeclahay dhakhtarka inaan gudbiyo su-aashaada. Doctore, Xaliimo Khaliif waxay naga soo wacday Dubay. Waxay leedahay carabka ayaa wax iiga soo baxayaan, afka qaraar uu noqonaa, wax nabro camala. Marka dhibaatadaasaa ay haysata. Marka maxaa keena arrintaas?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Xaliima Khaliif oo Dubay naga soo wacaysa. Waa salaamayaa reer Dubay oo dhan. Waxaan ku leeyahay Xaliimo, waxa adiga hadda aad qabto wuxuu ka socdaa laba meel baa laga raadinayaa. Maroo mar caloosha laga raadinayaa, waxaa la yidhaahdaa aftara la yidhaahdaa, waa soora la yidhahdaa, zoor jiradan ku hayso oo afka bukbukanayo mar kasta. Caloosha mar waa in laga raadiyaa, marka labaadna dhiigaga waa in laga raadiyaa, dhiigaga gaduudka ah. Haddii labadaas meel laga raadiyo waa la helayaa, waana la daaweyn karaa. Wax dhib ah maaha, maanta waa casri baa la joogaa, wax la daaweyn karo.
Dubayna waxaanu malaynayaaba takhaatiir inay jiraan oo wax daaweyn karo. Marka waxaas waa wax la daaweyn karo. Caloosha ha la fiiriyo, jira la yidhaahdo fungus, fungus ha laga baaro. Funguskaas ayaa keenaya cudurkan oo noocaas ah. Dhiigagana ha iska baarto, dhiigaga caadiga oo dhiigaga guud.
Aad baa umahadsan tahay, doctore. Waxaa soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena Hello Doctor. Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo noo soo diyaariya toddobaad walba Doctor Cali Macow Aweys, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ku takhasusay daweynta cudurrada, waxaana uu muddooyinkan ku sugnaa magaalada Nairobi oo uu toos barnaamijka uga qeyb galayay. Dhakhtarku waxa uu horey uga soo shaqeeyey meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Haddana xaruntan ayuu ka furay magaalada Nairobi, iyadoo dadka ay ka faa'iideysan karaan, qalab casriyana la geeyey. Hadda aad baan ugu mahad celinaynaa Doctor Cali Macow wakhtiga uuna siiyo iyo sida uu barnaamijka inoogala qeyb galo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan dadkii barnaamijka nagala qeyb qaatay ee na soo wacay. Waxaan u mahad celinaynaa iyagana dadkii ay u suurtageli weysay inay dhakhtarka su-aalo weydiiyaan teleefanada oo ciriiri ku noqday aawadeed. Waxaan rajeynaynaa toddobaadyada soo socda xilligan oo kale inay la soo xiriiri doonaan dhakhtarka, si ay iyaguna bal waxa ay doonayaan dhakhtarka u weydiiyaan oo iga faa'iidaystaan. Doctore, mar kale aad baan kuu salaameynaa, aad baa u mahadsan tahay sida aad barnaamijka nagala qeyb gashay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Barnaamijka waxaa noo farsameynayey Injineer Maali iyo Cabdifataax Shirwac, anigoo Nadaarahan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamid a ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruuriyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Parklane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadnaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.